Kooxo hubeysan ayaa dil ugu geystay magaalada Beledweyne Injineer Cali Shirwac Cismaan oo deegaankaasi si weyn loogu yiqiinay. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Kooxo hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa dil ugu geystay gudaha magaalada Beledweyne Hiiraan. Allah u naxariistay Injineer Cali Xaaji Shirwac oo ahaa injineer si weyn looga yaqiinay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Kooxahan dilka geystay ayaa isaga cararay goobtii dilka ay ka fuliyeen, iyagoo ugu tegay xafiis uu ku lahaa agaarka suuqa dollarka ee magaalada Beledweyne. Rasaas dhowra ay kala beegsaday qaybo ka mida jirkiisa ayaa la sheegay inuu marxuumka u geeriyooday. Ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee soo gaaray goobta ayaa durbo bilaabay howlgallo ay dad badan ku soo qabqabanayeen, iyadoo ay baadigoobayeen inay helaan ciddii dilkaasi fulisay. Ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ayaa dhammaanba isugu keenay saldhigga booliiska magaalada Beledweyne dadweyne aad u fara badan oo isugu jira ganacsato, shaqaale muruqmaal ah, dallaaliin. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax ayaan kula kulmay gudaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo wax ka weydiiyey su'aalo dhowra oo ku aadanaa ammaanka gudaha magaalada Beledweyne iyo howlgalka ay ciidamada sameeyeen. Dil ayaa ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne maalintii shalayna. Waxaa sheegtay inaad baaritaano kala duwan aad samaysaan, amniga gacan bir aad ku qabanaysaan. Isla maalintana waxaa dhacay dil. Arrimahaasi ka waran, waxaad samayseen howlgal aad u ballaaran oo lagu soo qabanaya bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Haddaba arrintaas maxaa idinka baxay?
Dadka cadowga oo ummadda ah markii la yidhaahdo shaqaa laga qabanaya waa dagaalamaya. Way dagaalamaan, isku dayeen inay dagaalamaan. Waxay la diriraan waa bulshada. Ma awoodaan inay ninka qoriga la diriraan. Waxay rabaan dadka birimageedada ugu sii tabarta liidada oon hubo agtooda ka dhoweyn inay dhibaato gaarsiiyaan. Waxay jecel yihiin mar kastaba inay shacabku dhibaato gaarto. Annaguna waxaan yaraynaynaa in shacabku dhibaato gaarto. Waxa aan dadku u baarayno oon dadaalkan badan u samaynayna, annaga laftigaana biniaadanana waa soo taagannahay, waa taagannahay, shaqan hayna. Dadku ayagaa fadhiyaba. Waxa aan dadaal ka soo bixinayna inay badbaadaan waa wax kale maaha.
Hadda ilaa iminka maxaa idin suurtagalay?
Wax badan ayaa noo suurtagalay, laakiin laga hor dhici maayo, waa la soo saaraya. Badanaa noo suurtagalay, waana noo suurtagelayaan heel iyo habeenna waa shaqaynayna.
Marka baaritaankan, gudoomiye adigo mahadsan, baaritaankan wuxuu ku ekaanayaa dadkii bulshada inaad baaritaan oo keliya, mase goobihii ganacsiga iyo magaaladii iyo guryihii waad baaraysaa?
Shaqooyin badanaa socda, ma ka hor dhacayna annaga. Hawshaas howl oo waxa waaye ii sheeg dad ay ku xanuunsan doonaan.
Howlgalkan ayaa ahaa mid ay ciidamada maamulka dowladda ku-meel gaarka ay gacanta ay ku soo qabanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa bilaabay durbaba inay xidhaan goobihii ganacsigana ay howlgallo kala duwan ay ku sameeyaan, iyadoo dhammaanba bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen, taasoo aad arkayso in baaritaano kala duwan ay lagu samaynayo. Arrintan ayaa waxaa loogu gol leeyahay in markaasi gacanta lagu soo dhigo ragga iyaga ka dambeeyey dilkii ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ciidamada maamulka gobolka Hiiraan ay sheegeen ilaa iminka inay wadaan baaritaano dhinacyo badan taabanaya. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.